Dalkeena Soomaaliya waxaa kusoo kordhaya dhalinyaro hal abuur leh oo ku dhiiraday inay abuuraan wax soo saar gudaha ah. Mid ka mid ah dhalinyaradaasi waa wiilkan farsamo yaqaanka ah ee maalin waliba gacmihiisa ku sameeya alaab kala duwan, kaasi oo uu ku naqshadeeyo Made in Somalia.
Burjikooyinkan waxay u kala baxaan laba qeyb ilaa iyo saddex qeyb ay u kala baxaan. Midaan hadda hortaada ka muuqato waa qoryo iyo dhuxul. Hadda daboolkan waxaa loogu talagalay bartaan in qoryo la geliyo, halkaana ay dambastii kasoo saarto. Sidoo kalena tan qoryo ma la geli karo, mana loo isticmaali karo, waayo dhuxul keliya loogu talagalay, ilaan meel qoryo ay ka galaan ma lahan. Halkaana laga gelina haddii la dhaho, digsigii iyo qoryaha isma keenayaan. Sidoo kale midaan waa dhuxul keliya, waa hal dheri. Tan inta kaaga muuqatan iyadana labadaba waxaa loo isticmaali karaa labada dhinac, dhuxul iyo qoryo. Dhuxul iyo qoryo labadaba waa loo isticmaali karaa.
Ismaaciil Haashim oo ah wiilkan dhalinyarada ah, xirfadiisa, dulqaadkiisa iyo hal abuurkiisa ayaa ka dhigay mid ka mid ah dhalinyarada ugu muuqaalka badan ee soo nooleynaya farsamada Soomaaliya.
Farsamooyinkan waxaa igu dhiirigeliyey, waxaan arkay marar badan oo burjikooyin iyo waxyaabo inta lagu kariyo dalka dibadiisa lagu keenayo, haddana yacni aan muddo dheer shaqeynaynin. Saas darteed waxaan is iri, dalkan waxa uma soo saaran karaane, wax yaroo basid beriba soo halaawayo u samee inay isdhaheen oo sidaas ay ugu macaashayaan. Sidaas oo fikir markaana sidaas darteeda kuwan usoo alifay.
Dhalinyarada sida Ismaaciil oo kale ayaa muujinaya awoodda iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Made in Somalia ma ahan oo keliya eray, waa rajo cusub oo loo qaaday horumarinta wax soo saarka gudaha.
Runtii aadaan ugu farxaa midaas oo kale. Weli macaamiisha alaabteeda iibsata keliya inay amaanaan maahan, xitaa waalidkoodayba sii gaarsiiyaanba. Ana midaas aadaan ugu faraxsanaya alaabkeyga oo goboladaas oo la geenayo ilaa iyo Nairobi xitaa la geenayo, Etoobiya la geenayo. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Horaan ugu ballan qaaday haddii aan helo qalab igu filan inaan Muqdisho dhan ka dhigi doono wada made in Somalia, insha Allah. Wadadeedana waa saaranaya, waa rajeynaya inaan wada gaari doono. Wallaahi horta inaad tahriibtid waa waxaa naftaada riski u gelisid. Dal islaameed iyo daaro dheerdheer inaad tagtid oo haddana aa ku faanteed isku soo duubtidna waa ceeb kale aan dadkoo dhan ku baraarugsaneen. Asagoo maalin noocaan oo kale ahaa, ma fahantay, fikirkiisa iyo maskaxdiisa oo ka shaqaysiiyey, wax soo saar oo yeeshtay, dalkiisa oo ka faa'iidaystay. Sidaas darteeda wuxuu kasbaday inaad adig u tahriibtid, adna waa kasban kartaa ninka Maraykanka inuu adig kuu soo tahriibo.
Sundus Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.